مولاي صل وسلم دائما أبدا.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Halkan waxaa nooga bilaabanaya casharkeennii 39aad ee fasiraadii qasiidatulburda, beytka 143aad baan maraynaa. Galabtay noo dhamaanaysa insha Allah, macaawi noo dhamaanaysa haddii Ilahay idmo. Fa yaa khasaarata nafsin fii tijaaratiha lam tashtari diina bidunyaa walam tasumi. Waxa weeye, Imaam Albuusiri baa wuxuu naftiisa, horta sideeda qofku nafta inuu la dagaalamo wax ka fiicani ma jiraan. Kitaabka bilowgiisina waad ogeydeen. Naftaada markaad meel ku ogaato ayaad addoon fiican noqon kartaa. Inta hawada iyo naftu ku hogaaminayso maqaam ma gaaraysid. Naftiisiibuu la dagaalayaa. Wixii uu soo maray oo cibaado yari iyo daaca yari iyo khaladaada buu ka shallaynayaa. Nadamka naftiisuna waa toobakeen. Toobakeenkana Ilaahay baa ammaanay, Nabi Moxamed baa ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Waxayna ka mid tahay sagaalka shay oo la yidhaah qofkii raba inuu welinimo gaaro sagaal shay baa laga rabaa. Sagaalka shay oo kitaabka la yidhaahdo Hidaayatul Adkiya looga sheekeeyo weeyaan. Sagaalkaas qofaan soo marin martaba welinimo ma gaarayo weeyaan. Sagaalkii toobadaa ka mid a. Fa yaa khasaarata nafsin, naf khasaaradeedeey, fii tijaaratihaa, ganacsigeeda ay ku khasaartay, naftaasoo lam tashtari diina, diinta aan iibsanin, bidunyaa, naftaasoo lam tashtari diina bidunyaa, yacni diintii aan ku soo bedel qaadan, bidunyaa, diintii baa la soo qaadanayaa, adduunyadii baa layska dhiibayaa. Fiiri, waxa la dhiibaya waa adduunyada, maaha in adduunyadan la qaadanayo. Naftaasoo lam tashtari diina, diinta aan soo shiraysan, bidunyaa aan ku soo shiraysan, hamantii waa adduunyadii ogaaw, walam tasumi, aana gorgortamin weeyaan. Naftaas aan adduunyada diinteeda macnaha inta ilaashato adduunyo aan iska nicinay, alla maxaad khasaartay weeyaan. Nafta adduunyo raacday sooma khasaarin. Nafta aan diinteedii ilaashan oo diinteedii badbaadsan, alla khasaaradeedeey. Carabtu waxa ay ka murugaysan yihiin bay u nideeyaan. Marka maxay noqonee? Naftaas khasaaradeediiyey. Haadaa awaanuka faxdurii, waa dhawaashadaadii baa la gaarayey, waqtigeed Ilahu dhawaan laheed baa la gaarayey, bal soo xaadir. Fa yaa khasaarata nafsi, naf khasaaradeedeey, naftaasoo fii tijaaratiha ay ku khasaarto, naftaasoo lam tashtari diina, diinta aan iibsanin, ku soo iibsanin, bidunya, adduunyo, walam tasumi, aana gorgorin, lam ta'khud badalaha weeyaan. Diinta aan iibsano adduunyo ku qaadan waxaa looga jeedaa bacdu waxay gelaysaa fii xiyasi shiraa, tadkhulu cala almatruuq weeyaan. Wa fii xiyasi lbaac marka la yidhahna ma'khuudkay gashaa. Laakiin hadda shira maadaama la yidhaahdo, shayga laga tegaa waa adduunyadii. Nafta aan diin soo qaadan adduunyana ka teginay ee ka dhiganta, saasay ka dhiganta ujeedadu. Allah naftaas khasaaradeedey oo xataa gorgortana aan arrinta ka gelinay, aad baad u khasaartay, balkaalay aan kula hadlo oon kuwaaniyo, aad baad u dhibaataysantahe. Waman yabic, qofkii iibiya, aajilan, midkiisa dib dhacayo madalaysmaya, waa aakhirada moogta, oo minhu manka xaggiisa ka ahaaday, minhu manka xaggiisa ka madalaysmaya weeyaan. Manka qofka naftiisa loo celinaya, bicaajilihi, midkiisa degdegayana aan ku gadan. Maanta macnaha maxaa la gadanayaa? Aajilkii waa aakhira lasoo qaadanaya. Maxaana macnaha hamantii laga dhigay? Adduunyadii oo caajil oo degdegaysa. Qofka sidaa yeeli waayo oo inta aakhiro qaata iibsada adduunyana ka taga, saas yeeli waayo, qofkii sidaa yeeli waaya, yabin lahu, waxaa u caddaanaysa alqabnu, kedo, fii baycin lagu kediyo, wa fii salamin, horotabsiga lagu kediyo. Horotabsi culamadu dhahan beecu salam. Beeca marka la marayo fiqiga maxaa la yidhahdaa? Saddex baa loo qaybiyaa. Qayb ka mid ahaa waxaa la yidhahdaa beecu salam. Beecu salam waxa weeye waa baycun mawsuufun fi dhimma kii la dhihi jira weeyaan. Baycun mawsuufun fi dhimma. Boqolkan lacag, $100 baa haystaa. Aslaftuka miata, waxa weeye mi'atu dinaar mathalan baan kuu hormariyey shay hebel inaad iga siisato. Shaygu ma joogo, Shaygaasoo u yaala nuuca iyo nuuca oo fii dimatika aan ka rabo, fii waqti kadan aan kaa rabo weeyaan. Lacagtaan iga qaado, shay hebelana kaa sugaya, hal geelo nuuca iyo nuuca mathalan ban tilmaam baad bixida, soo ma ahan? Tilmaantiya lagaa rabaa beri lagaa gatay, lacagtiina dimadaada lagu leeyahay weeyaan. Waa intaas. Marka qofkii sidaan yeeli waaya oo aakhirada inta la wareega adduunyada ku iibsan waaya, waxa u caddaatay inuu kedsoomay, soo maaha? Marka waa kedsoomay weeyaan. Waman yabic, qofkaan iibin, aajilan midda degdegaysa oo minhu xaggiisa ka ahaatay, waa adduunya aakhirada bicaajilihi midiis, aajilan midda madaloobaysa, cafwan. Waman yabic, qofkaan iibin, aajilan midda madaloobaysa minhu xaggiisa ka ahaatay, bicaajilihi midiisa degdegaysa oo adduunyada ah, qofkaan ku iibsan aakhirada adduunyo, intaa weeyaan. Yabin lahu, waxaa u caddaanaysa alqabnu kedo. Maxaa lagu kadsoomay? Fii baycin iyo wa fii salamin, horotobsigii weeyaan. In aati danban famaa cahdii bimuntaqidin min annabiyi walaa xablii bimunsarimin. In aati danban, dembi haddii aan la imid. War dembi haddaan la imid anigu, wixii hadda soo maray soo dembiyaan dembigu ka welwelaya soomaan sheekhu, dembigu ka welwelaya soo ma ahayn? Dembigaasaan galay, welwel baa dunuub hadduu sameeyey. Qofka hadduu dembi ka dhaco, khawaarijta iyo bidcadu maxay lahaayeen? Dembi hadduu kaa dhaco waaba gaalowday. Maya, ma gaaloobin weeyaan. Qofka gaalnimo hadduusan samayn, dunuubta caadiga laguma gaaloobo. Dembi hadduu kaa dhaco, cahdigii Nabi Moxamed kaala dhexeeyo, iimaankii islaamkii oo ballanta ahaa, miyuu go'ay? Ma go'in weeyaan. Sheikhu wuxuu leeyahy, haddii xataa dembi iga dhacay oon dembi la imid, cahdigii Nabi Moxamed igala dhexeeyey iyo xiriirkii iyo xabligii naga dhexeeyey ma go'in rasuulkayga calayhi salaatu wasalaam. Oo mar walba addoon caasiyoobay xitaa haddaan noqdo, nabigaygu waa nabigaygii, waa ku tawasulin karaa calayhi salaatu wasalaam, ilaahan ii cafinaya. In aati demban, dembi haddii aan la imaado, famaa cahdii, in aati haddii aanba la imidba demban, famaa cahdii, aniga cahdigaygu ma ahaanin, bimuntaqidin mid buraya, min annabiyi, nabiga xaggiisa ka buraya, walaa xablii, xarigayguna ma ahaanin, bimunsarimin mid go'aya, min annabiyi usoo qadaro. Xudifa athaani lidalaalati alawal baa la yidhahdaa, min annabiyi ka go'aya weeyaan. In aati danban, in aati haddaan la imaado, intu waa xarfu shardigii weeye. In aati haddaan la imaado, saas weeye. Danban haddaan la imaado, famaa cahdii, aniga cahdigayga iyo ballantaydu waa islaamkee, ma ahaanin bimuntaqidin mid buraya maaha, min annabiy, nabiga xaggiisa ka buraya, sala allahu calayhi wasalama. Walaa xablii ay wuslii baa looga jeedaa, xiriirka weeyaan. Xarigayguna ma ahaanin bimunsarimin mid go'aya ma aha, xiriirka nabiga igala dhexeeya ma go'aya weeyaan. Fa ina lii dimatan minhu bitasmiyatii Muxamadan wahwa awfa alkhalqi bidimami. Fa ina lii waa sabab weeyaan cilada nabiga ou xarigga igala dhexeeya ballanta u go'i weyday. Nabiga hadda calayhi salaatu wasalaam ismuhu Muxamed, sheikana maxaa la yihahdaa? Muxamed Albusuri. Nabiga magaciisiyaan wataa buu yidhi. Nabigana waxa weye wax ballan oofiya kan ugu fiican weeye. Nabiga qofkii ku magac noqdaana ma khasaaro, oo maxabo ugu magac noqdo weeyaan, oo raaca nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa ina lii waxaa ii sugnaatay dhimmatan ballan, dhimma amaana wa cahdan baa lagu fasira. Dhimmatan ballan iyo ammaano ayaa minhu nabiga xaggiisa iga sugnaatay, bitasmiyatii la igu magacaabidayda iiga sugnaatay, la igu magacaabidayda, la igu magacaabidayda. Masdarun mudaafun ilaa mafcuulihi baa la yihahdaa, laa mafcuuli qaatahay masdarkii. Muxammadan laygu magacaabay. Wa huwa nabiguna awfa alkhalqi, khalqiga midka ugu oofin badan weeye, bidimami ballamada iyo ammaanooyinka, sala allahu calayhi wasalam. Haddii nabi aniga wuxuu yidhi, maadaama waxyaabaha hore iga soo dhacon soo sheegnay, waxaa dee fa ina lii waxaa ii sugnaaday dhimatan ammaano iyo cahdi baa ii sugnaaday, minhu nabiga xaggiisa iiga sugnaadeen, bitasmiyatii la igu magacaabidayda iigu sugnaadeen, la igu magacaabidayda, Muxammadan la igu magacaabay. Wa huwa nabi Muxamedna sala allahu calayhi wasalama awfa alkhalqi, khalqiga midka ugu oofin badan weeye, bidimami ballamada midka ugu oofin badan weeyaan. Nabigeenna waxaa la dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam nabiyullaahi Muxamed, kunyadiisana Abulqaasim.
Kunyadiisa in lala baxo lama ogolaa la yidhi. Suufiyada dhan sheekhooda, sheekha la yidhaha sayidu suufiyati cilman wa camalana, maxaa la yidhahdaa? Abulqaasim Aljunaydi. Cilmiga tasawufka culummada ugu waaweyn shiikha qoray maxaa la yidhahdaa? Abulqaasim Alimaam Alqushayri, Abulqaasim naftiisa. Marka Abulqaasim haddaad aragto culummo loo bixiyey, nabiguna uu yidhi kunyadeeda yaan lala bixin, tasamuu bismi walaa takanuu bikunyati, maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa baa la yidhi isimkiisu qofkuu yahay Muxamed looma bixiyo waxa la yidhaahdo Abulqaasim, laguma kunyoodo. Waa qofkii isimkiisu yahay Muxamed ayaan kunyada la bixi karin weeyaan. Taasa kamid a waxyaabaha lagu fasira wey. In lam yakun, beytkan istisaarkiisa adag, in lam yakun, laakiin haddii kale bood sida loo fasira aad barato waa fududaan, lakin xogay markaad fiiriso xogay ku adag yahay weeyaan. In lam yakun, haddii uusan ahaanin Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, aakhidan mid qabta biyadii gacantayda fii macaadi laabashadayda. In lam takun ma idin qoraa? Haa, yana wuu qoraa. In lam takun haddaadan ahaanin yaa rasuul Allah. In lam yakun hadduusan ahaanin huwa rasuulku, labadaba sax weeyaan, waa labadaba saasa lagu kala fasiri jiray. In lam yakun hadduusan ahaanin huwa rasuulku aakhidan mid qabta biyadii gacantayda fii macaadii aakhiradayda. Macaadku waa aakhirada. Haddaan aakhiro markii la yimaado iyo maalinta qiyaamo haddaan Nabi Moxamed gacantayda qaban, hee, soo qofkaan nabigu gacanta qaban u shafaaco qadan khasaari maayo. Fadlan, fadlan liajli tafadulin, waajib kuma lihiye, tafadul daraaddeedna uusan u qaban, waa ilaada ka soo bood. Faqul waxaad tiraa yaa zallata alqadami, intaa israacsii saa iskugu xiro, ilaadana u kaadso, waa soo wadaahe. Faqul waxaad tiraa yaa zallata alqadami, gomadiisu miday simbiraxatayow, war waad khasaartay. Haddii rasuulku gacan qaban waayo soo khasaaro maahan. Nabigu hadduu qiyaamada gacantayda qaban waayo oo shafaacadiis aan waayo, waxaad ii tiraa alla midkii khasaarayow ii dheh. Intaas weeyaan. Haddii nabigu gacanta ii qabtana maxaad ii leedahay marka? Hadduu gacanta ii qaban waayo waay taas. Hadduu gacanta nabigu i qabto oon shafaacada nabiga helana, faqul waxaad ii tiraa yaa habaata alqadami, zalladii bedel. Haddaan aan soo fasirana u fiirso. Wa ilaa in yakun, nabigu hadduu ahaado aakhidan mid qabta biyadii, hadduu ahaa way aan soo marnay mogta, nabigu hadduu gacanta i qabtana, faqul waxaad tidhaahdaa yaa habaata alqadami. Meesha hore maxay ahayd? Yaa zalla soo ma ahayn? Tanna maxaan u bedelnay? Yaa habaata alqadami, yacni ii naadi inaan bishaaraystay iigu naadi haddii nabigu gacan qabto. Hadduu nabigu gacan qaba waayana inaan khasaare iigu naadi. Intaa kale maa kala fahmi waaye, waa intaas kaliya weeyaan labada beyt. Marka nabiga aniga gacan qabanaya, nabigu kuwa gacan qabto oo u shafaaco qaad Allah nagu daro, sala allahu calayhi wasalam. In lam yakun ama in lam takun haddaadan noqonin ay taasu noqonaysaa, rasuulka Ilaahay aakhidan mid qabta biyadii fii macaadii fadlan, faqul yaa zallata alqadam. In lam yakun hadduusan noqonin nabiga Ilaahay aakhidan mid qabta biyadii gacantayda fii macaadii, aniga laabadkayga waa maalinta aakhire eh, hadduu ku qaban waayo, gacanta i qaban waayo Nabi Moxamed, fadlan liajli tafadulna ii qaban waayo, faqul waxaad tidhaa yaa zallata alqadami, gomadiisu midkay simbiraxatayo. Wa ilaa hadduu nabigu gacanta i qabtana, faqul waxaad ii tiraa, islayda kusoo laabo, yaa habaata alqadami, gomadiisu midkay sugnaatayo. Intaa kale aa weeye beydkan. Xaashaahu an yaxrima araaji makaarimahu ow yarjica aljaaru minhu gayra muxtaramin. Xaashaahu Nabi Muxamed waa xaashaahu, nabiga ayaa hufnaaday, nabigaa hufan weeye macnaheedu, tanziihan lahu. Xaashaahu Nabi Muxamed baa hufnaaday, an yaxrima inuu hoojiyo ayuu ka hufnaaday. An yuxrima miyuu idin yidhi? Inta badan an yaxrima beesha adigana muxuu ku qorayaa? An yuxrama, in la hoojiyo weeyaan, laakiin an yaxrima ay u badin kutubaha dhan shaqalka aan wada haysano. An yaxrima nabigu inuu hoojiyo waa isku wada mid, laakiin ujeedadu an yaxrima nabigu inuu hoojiyo ayuu ka hufnaaday alraajiya midka rajeeya makaarimahu, deeqyaalkiis iyo shafaacadiis qofka rajaynaya Nabi Moxamed inuu hoojiyo, haa, waa ka hufan yahay. Nabiga qof rajo ka qaba Wuxuu ka rajaynaya kama weynaayo. Intaa weeyaan, kama weynayo weeyaan. Ow yarjica aljaaru, ama midkii korinta dalbayay ou laabto, minhu bihi usoo qadaro, nabiga ku korin dalbayey, gayra muxtaramin, mid la ixtiraamay hayrkii xaaluu yahay, mid gayra muxtaramin, mid la ixtiraamay keyrkii xaaluu yahay weeyaan. Nabiga qofkii makaarim ka rajaynaya oo raba inuu khayr iyo nicmo ka helo, in uu hoojiyo nabigu waa ka hufanya. Soo wax la fahmi kara maahan. Nabiga qofkii makaarim ka rabaahi ma hoojinayo calayhi salaatu wasalaam. Qofkii Nabi Moxamed magan galna maxaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam? Ma laabanayo asaga oo nabiga aan karaamadiisii iyo aan helin weeyaan. Xaashaahu, Nabi Moxamed baa nastahnaaday an yaxrima, inuu hoojiyo, arraajiya, midkii rajaynayey, makaarimahu, wanaagyaalkiis iyo karaamooyinkiis. Ow yarjica, ama ou laabto, aljaaru ayil mustatiiru, midkii magan galay, minhu ay bihi Nabi Moxamed, gayra muxtaramin, asagoon la ixtiraamin inuu iska laabto waaba ka nastahnaaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Halkaa waxaa noogu dhammaaday darsigeennii 39aad ee fasiraadii qasiidat lburda. Allah nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.